Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin dagaal Laascaano ka riday. Gala dagaalkaa la yidhahda, aniga jooji dagaalkaa la yidhahdaa. Wax cid la fariisanaysana ma jirto. Hawiyana waa dad nabadeed, dagaal ma doonayno, horumar baan doonaynaa, qof iyo cad baan doonaynaa. Gala dagaalkana dan Soomaaliyeed ma hayo. Dee Xamarna lagama leho, aabiis baa guri kula Taleex, wuu imaan karaa. Dhaqanka Soomaaliyana anaa u sarreeya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya in yar inaynu kasoo hadallo Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu xidhay xagga iyo magaalada Muqdisho. Dhulbahanta oohin ka bilaabay magaalada Laascanood. Dhulbahanta waxay taagan yihiin, maan mooday in Garaad Jaamac Garaad Cali lagu xidhayo magaalada Laascanood. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali sababta lagu xidhay waxa weeyaan, sideebaad u tidhaahdaa magaalada Muqdisho dagaal baanu ka ridaynaa oo waanu ku dagaalamaynaa, haddaanu nahay beesha Daarood, Hawiye dagaal baanu la gelaynaa oo waanu la dagaalamaynaa? Haddaba Suldaan Hooley oo Hawiye ah waxa uu taagan yahay, gala dagaalka waanu iska qabanaynaa. Laascanood buu dagaal ka riday, magaalada Muqdishona wuxuu doonayaa iminka inuu dagaal ka rido, qacanbira ayaanu iskaga qabanaynaa. Waxa uu taaganyay magaalada Muqdisho annagoo Hawiyaa ayaa iskale, Daarood wax alihi waxa uu ku leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Guri buu ku leeyahay ayuu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Aabihii gurigaa wuu iman karaa Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiinse Garaad Jaamac Garaad Cali wax talaa oo laga weydiinayaa yaa Soomaaliya oo haba yaraatee ma jirto ayuu taagan yahay Suldaan Hooley. Hawiye iyo Dhulbahanta iminka toos bay isku baranayaan. Waxay Dhulbahanta u siyaacaanba magaalada Muqdisho ay Hawiye u niikiyaan. Iminka weydinka arkaya, Hawiye bannaanku iska soo dhigay Dhulbahanta. Maamulkii yaraa lalahaa waa Waqooyi Bari uu aadi, filmadaasi way soo dhammaatay. Aakhirkii Dhulbahanta wuxuu ku soo biyo shubanayaa Somaliland. Iminka Dhulbahanta waxa uu bac u qaatay qurbajoogti buu ku leeyahay, iigu soo rida lacagta Xasan Sheekh wuu iga goostay oo magaaladii Laascanood ahayd waanu ku gaajoonaynaa, waanu ku baktiyaynaa. Gala dagaalka magaaladii Muqdisho ahayd waa laga soo eriyey, waa la nacay, xadhig xabsigaa loo taxaabay. Dhulbahanta waa kuwa oohin ka bilaabay magaaladii Muqdisho ahayd, noo soo daaya garaadkaygii, garaadkaygii noo soo daaya. Ninkii Firdhiyaha waa ka Muqdisho usii cararay, garaadka noo soo daaya. Haye, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulanta. Dhulbahante inteeba laha, war jooga, war fadhiya, war dhulkiina fadhiya, war Somaliland baad wax la leedihi, war Xamar wax alihii wax idinka yaallaa oo haba yaraatee ma jirto. Maya, annagu Xamar baanu doonaynaa, u sii yaacayeen. Haye, ka xaabxaabi. Idinkaa maanta arkaya Dhulbahante sida loogu bahdilaya magaaladii Muqdisho ahayd. Natin baa laga soo qaaday waxbay, ninkii Firdhiyaha waa dabadaa laga soo laagay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa taa markuu yidhi yaa Muqdisho dagaal baanu ka ridaynaa, waa taa ayar xabsiga loo taxaabay. Dhulbahante waa dameeri dhaan raacdi weeyaan. Xasan Gurguurte iyo marxuunka yari yaa dantoodinbay ku gaadhay. Dhulbahante marka lagu danaysanayo baa loo qacan haadiyaa, waa loo yeedhaa, iyagoo sida faraska ka dheereynaya bay ku imanayaan. Ayagoo kaasa ka xabxaabi. Muqdisho, Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed, uu aadi, waa taa soo dhammaatay. War Hawiye wuxuu taagan yahay dhulkayga Daarood igu talin maayo, anigaa dhulkayga u tashanaya. Daarood intiisi waa kaa isagu maamulanaya, isagu u talinaya. Anigana maxaa ii diiday intayda inaan anigu aan u tashado? Gala dagaalka wuxuu doonayay magaalada Muqdisho inuu dagaalkuu ka rido. Waxa uu la socdaa mucaaradkuu la socdaa isagu. Xasan Gurguurtay dantii uu ka lahaa Dhulbaanto horta uu ka gaadhay, uu ku danaystay, sawiraan uu ku galay, muuqaal uu iskaga soo duubay. Haye, wax alii wuxuu Dhulbahanto usoo kordhiyey oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Laascanood ahayd yaa waa lagu baktiyaya. Dadkii shacabka ahaa baktigiibaa xalaal u ah, wax alihii waxay cunaan oo haba yaraatee ma hayso. Idinka arkaya gunooyinkii yaraa la siin jiray yaa idawarsiga lagu siin jiray waa laga goostay. Ninkii Firdhiyaha shiid ayuu la dhex fadhiyaa magaaladii Laascanood ahayd. Meel aliya meel uu kaco uu garan laaya, meel aliya meel wax ka soo qaado uu garan laaya. Qurba joogtii baa dib loogu noqday oo la leeyahay noo soo baaheeyo, Toban tobankii dollar iyo shan shantii dollar aad noo soo diri jirteen, ilma adeerayaal, noo soo dira. Sidaasaa ka xaala Dhulbahanta. Idinka arkaya garaadkii Garaad Jaamac Garaad Calina in isagana habeen iyo maalin lagu bahdilayo oo iminkana lagu xidhay magaalada Muqdisho. War idinka arkaya, Dhulbahantow, ka xabxaabi. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daajo. Somaliland idinkoo janno ku haysta ayaad Xamar meel baas aad u yaacdeen. Meeshii baaseedaad usii yaacdeenna idinka maanta ka soo cararaya. Warjooga ayaa laydinku taag waayey. Orda haye waaye, Xamar soo ma socotaan? Haa, orda, orda, ducaanu idinku darna, orda soo eega, nala soo eega. Oo kuwaa maanta taagan Somaliland, nafsigii Somaliland ayaana helay. Dhulbahanti waxay taagan yihiin Somaliland baanu doonaynaa. Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan, ama Xamar taga ama meeshaa doontaan tago, lama huraan waa caws jiilaal. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanti wuxuu ku soo biyo shubtay Somaliland buu kusoo biyo shubtay. Gala dagaalkana isna waxaa la qorsheynaya inuu Somaliland gacanta uu soo galo, isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale ee beesha Dhulbaanta. 14-ka garaadba gacanta Somaliland bay soo gelayaan, waayo Somaliland way kasbatay Laascanood, Somaliland way u darsatay. Shacabkii Laascanood, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u darsadeen. Magaaladii Laascanood habeen iyo maalin waxaa ka dhaca kufsiyo argagaxle, waxaa ka dhaca dilal argagaxle ayaa ka dhaca. Intii ay Somaliland ay joogtay kufsi argagaxle kamuu dhici jirin, dil argagaxlena kamuu dhici jirin magaalada Laascanood, waayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga baqayay oo dilku wuu yaraa, kufsina hadalkeygaba daaba, kufsina kamabuu dhici jirinba magaalada Laascanood. Intii ay Somaliland ay ka soo maqnaydna waxaa ka dhacay kufsiyo argagaxle oon geyga Soomaalida aan lagu maqlin ayaa ka dhacay magaalada Laascanood. Haye, hablihii la kufsadayna ilaa weli alaankaa cadaalad may helin. Dee Dhulbaanto isagu dhexdiisa cadaalad isma siiyo, saasunbuu isku dulmiyaa. Waxaa laga yaabaa in raggaas dhammaantood la sii daayo, raggaa kufsiga geystay, in aayar odayaashu intay iska xaliyaan aayar la iska sii daayaa dhici karta. Maxkamad baa lasoo hor istaajinayaa oo cadaalad bay helayaan. Waxaa Dhulbaanta idaacaduhu ka dhegaysta. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Muqdisho ahayda oo lagu xidhay gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Hawiye waxa ay taagan yihiin qoriga dabka luu la wareegaya Garaad Jaamac Garaad Cali uu doonayo magaalada Muqdisho inuu sidaa u qabadsiiyo, waanu iska qabanaynaa. Ninkan magaaladii Laascaanood ahayd buu soo ololiyey, iminkan wuxuu doonayaa inuu ololiyo magaalada Muqdisho. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin dagaal Laascaano ka riday. Gala dagaalkaa la yidhahda, aniga jooji dagaalkaa la yidhaahdaa. Wax cid la fariisanaysana ma jirto. Hawiyana waa dad nabadeed, dagaal ma doonayno, horumar baan doonaynaa, qof iyo cad baan doonaynaa. Gala dagaalkana dan Soomaaliyeed ma hayo. Dee Xamarna lagama laho, aabiis baa guri kula Taleex, wuu imaan karaa. Dhaqanka Soomaaliyana anaa u sarreeya.
Idinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu xidhay xagga iyo magaalada Muqdisho. Suldaan Hooley waxa uu taagan yahay yaa waanu iska dhex qabanaynaa gala dagaalka. Ninkan qori dable wuxuu soo qabadsiiyey magaalada Laascanood oo uu dagaal uu ka riday. Waxa uu taagan yahay iminkan wuxuu doonayaa inuu dagaal ka rido magaalada Muqdisho. Qorigaa dabkaluu la wareegayay Garaad Jaamac Garaad Cali waanu iska qabanaynaa. Haddaba Hawiya waxay taagan yihiin munaafaqnimada uu wada Garaad Jaamac Garaad Cali annagu waanu fahansannahay, waanu iska qabanaynaa, dhulkayagana dagaal kama ridi karo ayay taagan yihiin Hawiye. Gala dagaalka iyo Xasan Sheekh wayse soo arkeen, way isdaawaday. Dhulbaanta wuxuu usii yaacaba magaalada Muqdisho. Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed maanta wuu ka soo cararaya. Idinka arkaya garaadkiinii ayaa lagu xidhay oo lagu bahdilay magaalada Muqdisho. Labadii xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Wuxuu Firdhiya ka dhex dawarsaday magaalada Muqdishoba, dawarsigu waa soo dhammaaday. Dawarsigu wuxuu ku soo biyo shubtay qurba joogti ayuu kusoo biyo shubtay. Shan shantii doolareed noo soo diri jirtay noo soo dira walaalayaal oo magaaladii Laascaanood ahayd baktigaa noo xalaala. Firdhiye maqsin madow oo ku yaala magaalada Laascaanood buu ku dhex gaajoonaya, xaarkiisaa ku dhex gubanaya. Yaa Hawiye waxay taagan yihiin: Daaroodow, dhulkiinana waxaad doonaysaan inuu nabada idiin ahaado, dhulkaygana waxaad doonaysaan inuu dagaal iyo dhibaato yaa uu ka dhaco ayaad rabtaan miyaa? Hawiye waxay taagan yihiin: Daarood waxaa kama asmacayno, magaalada Muqdisho annagaa iskale, sa alliya saan doono ayaan ugu tashanaynaa oon ugu talinaa, bay taagan yihiin Hawiye. Hawiye waxay taagan yihiin: Garaad Jaamac Garaad Cali markan waanu iska qabanaa oo qacan bira ayaanu iskaga qabanaynaa. Gala dagaalka yaa waxa uu doonayaa Xasan Sheekh inuu kula dagaalamo magaalada Muqdisho, waayo waxa uu la socdaa macaaridku la socdaa, waxa uu taageerayaa macaaridkuu taageerayaa. Haddaba magaalada Muqdisho ayd xaalad kala guuraya baa haddaba ka taagan. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dagaalkaasi wuxuu saameyn doonaa dadka shacabka ayuu saameyn doonaa. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinle sidaa yahe, fi amaanillah.